Hambalyo! Ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay guul weyn oo taariikhi ah oo maanta ay ka gaadheen howlgallo ay markaasi ku bacsadeen oo jab weyn ay ku gaadhsiiyeen kooxda argagixisada. Waxay ciidanku soo bandhigeen warshadii qaraxyada miinooyinka kooxda argagixisada ay ku lahaayeen deegaanka Joorey oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waa deegaano Joore ka mida weeye, waa deegaan lagu magacaabo Lagta Holwajeer lagu magacaabo weye. Qabashada warshadan qaraxyada kooxda argagixisada micnaha weyn ugu fadhida ayaa ka dhigan in kooxdu ay u gaadhay jab aad iyo aad u xoogan. Ma sahlana in ciidanku ay helaan xog intan leeg, ciyaar ciyaar maaha, waana mid muuqata in ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland ay geliyeen juhdi dhaqaale iyo wakhti dheer helitaanka warshadan oo muhiimad weyn ugu fadhida kooxda argagixisada. Haddaba xogtan sidee ayay ciidanka Daraawiishtu ku heleen? Yaa kala shaqeeyey? Maxay uga dhigan tahay kooxda argagixisada? Mise qarax ayaa warshadda ama warshadan meeqa qarax ayay soo saaraysay? Bal waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland iyo weliba ciidanka Danab, kumaandooska Danab ee Jubbaland ay wada fuliyeen ee Jubbooyinka Hoose, guulaha laga gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qaybta commentiga. Waay, aan ku bilaabee, maanta ciidanka Daraawiishta maamulka Jubbaland waxay soo bandhigeen guul taariikhi ah. Waxaliba waxaan dhihi karaa guusha maanta ay soo bandhigeen 14 sano guul noocaas oo kale amayn gaadhin. Aniga iga qabsada, weliba muddo 14 sano ah oo Axmed Madoobe uu meesha fadhiyey, guul noocan oo kaleeta waxaan u malayn ciidanka Daraawiishta Jubbaland ma aysan gaadhin, sababtoo ah guushan way ka duwan tahay dagaal intii la galay rag la laayey, labada dhinac la islaayey, dhimasho dhaawac dhashay, waxa weye deegaan ama laga qabsaday ama hub laga furtay. Way ka duwan tahay. Waxaa gacanta lagu dhigay warshadii dhannayd ee qaraxyada u sameynaysa nimankan argagixisada. Waa warshad, waxaa la qabtay warshad 90 madax oo miinooyin oo qaraxyo ah ayaa goobta loogu tegey, soolaraa loogu tegey, hubka noocyadiisa kala duwan baa lagu qabtay. Ma aha wax oo keliya waxa weeye warshad yar oo wax macmila samaysa ma ah, waa 90 madax. 90 madax meeqay ku filay Jubbooyinka dhan qaraxyo loogu talagalay in dadka jooga lagu dhibaateeyo, lagu waxyeeleeyo, lagu baabi'iyo, noloshooda lagu tirtiro ayaa gacanta lagu dhigay. Horta hambalyaan lee, waan hambalyeynaya ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwa nabad sugidda iyo kuwa kale daraawiishtaba, iyagoo isku duuban iyo cid walba oo xogta kala qayb qaadatay, hadday noqdaan walaalaheenna dariska aynu nahay ee Kenya iyo hadday noqdaan dadka deegaankaba. Waxaan leeyahay horta hambalyo, waad guulaysateen, guul baad noo soo hoyseen, waan hambalyaynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan waxa weeye waxaan leenahay guulaysta. Helitaanka xogtan dabcan markii la helayo ciidan sirdoon keliya ma heli karo. Dadka deegaankay kaashanayaan, dowladaha jaarkay kaashanayaan, saaxiibada caawiyay kaashanayaan, iyaga dhexdoodaa dad lagu samaysanayaa oo iyaga qayb ka noqonayo, waxa weeye lacaga lagu bixinayaa, wakti dheer baa la gelinayaa, khibrad iyo maskax baa la gelinayaa. Ciyaar ciyaar xogta noocana laguma heli kara. Meeshan waa meel muhiimad gaara u lahayd kooxdan argagixisada, aad bay muhiim ugu tahay, sababtoo ah meeshan waxaa u yaallaa wax la bacriminayo, wax iyaga ay rabaan inay noolal ku halaagaan, inay ummad dhan ku baabi'iyaan. Maskax baa u taalla meeshan. Meel ciyaar ciyaara maaha, meel layska heli kara maaha, meel layska tegi karana maaha. Waa meel markay boqolaal askari ay ku dhimatoon loo tegi lahaa wey, laakiin si fudud oo aysan dhimasho kaga bixin xagga ciidanka Daraawiishta ayay gacanta ugu dhigeen. Xaggan kooxdana halaag baa ku dhacay. Waxa kaloo dhan anugu garan may, way ku halaagsameen. Si kastoy noqotaba, hambalyo ayaan leenahay, guul weyn bay maanta ciidanka Daraawiishtu ay halkaasi kusoo bandhigeen. Howlgalladan waxay si gaara uga dhaceen oo aan ku celinayaa deegaan ka tirsan Joore oo lagu magacaabo Lagta Holwajea lagu magacaabo ayay, oo Badhaadhe hoos tagta, degmada Badhaadhe hoos tagta ayay howlgalladani ka dhaceen. Haddii ciidanka la taageero oo la dhaqaajiyo, ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland way ku filan yihiin dhulka Jubbaland inay xoreeyaan. Laakiin waxaa ayaan darro ah oo musiibo ah oo ciidankii la degay Oo dhibaateeyey oo xeryo ku ooday oo qabyaaladeeyey oo qurun ku dhex beeray. Hoggaanka Jubbaland baa dhibaatadaa gaadhsiiyey. Inaan ciidanka Jubbaland maanta ay jubbadii hoose ee madaxtooyadaba ahayd ay argagixiso kula dagaalamaan, oo mararka qaar iyagii inta lasoo gaado. Maalin dhaweyd wixii dhacay degmada Badhaadhe ee Jamaame, wixii ka degmadii deegaanka ka tirsanaa wixii ka dhacay aad ogsoonaydeen. Inay taasi dhacdo Axmed Madoobe ayaa sabab u ah. 14 sana Kismaayo la iska fadhiyaa, howlgal lama gelin. 20,000 oo ciidanaa jooga, 20,000 hal maalin baana la qori karaa 20 kale. Dadka reer Jubbaland in dhulkooda loo xoreeyo oo argagixisada lagula dagaalamo oo laga saaro oo naf iyo dhiigba ay u huraan diyaar bay u yihiin. Laakiin waxaa musiibo ku noqday hoggaankii oo ka xumaaday. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe: "Taladaa iga baahaysa haddaan Kismaayo dhaafo, haddaan dhinac u dhaafo, taladaa iga baahaysa." Taladaa iga baahi weligaa maad maqasha adu hogaamiye? Bedelka hogaamiyaasha caalamku ay dhul raadsanayaan oo dad kale ay dhul ku haystaan oo ay dhul raadsanayaan, isaga wuxuu leeyahay: "Jubbaland iskuma keeni karayo oo taladaydu kama wada talin karo haddaan wada qabto." Oo maxaad rabtaa? Kismaayo un baan u talin karaa. Hadda fiiri, tusaaleyna siinaya: gobolka Gedo waa xor, argagixiso ma haysato. Meelaha baadiyaha iyo tuulooyinka korey taataagan yihiin, degmooyinku waa xor. Muutago maxaa u diiday? Ma intuu diyaarad qaata helicopter ee kuwan uu Carabta iyo meelaha ugu dhoodhoofaya kolba uu diyaarad u qaadanayo, mintuu helicopter yar shidaal ku shubto, dowladda Kenyaaba siinaye, Mudolow ka dego oo Ceelwaaq ka dego oo Balaxaw ka dego oo waxawe Luuq ka dego oo Garbahaarey ka dego oo Baardheere ka dego. Bal ninka xabad ku rida ayuu arkay la arki doonaa. Muu ka dego? Dadku way rabaane mu u tago? 14 sano joogaya, hal maalin ma tegin. Maalin buu ugu dhawaayoo Ceel Waaqda Kenya buu ka degay, oo waagii xildhibaanada lasoo xuleeyey xilligii Farmaajo ee ahayd ee Ceel Qaalow loo bixiyey, halkaasuu tegay la dhahayay. Waagaas oo ugu dhowaa, waa markuu Gado ugu dhawaaba. Hogaankii baa marka dadka reer Jubbaland ka xumaaday. Ee ciidan way haystaan oo dad geesinimo ku astaysan way haystaan oo dhalinyaro dhiiran oo dhulkooda inay u dhintaan rabo way haystaan. Waa markaan xaqiiqda ka hadalla wey. Ciidankaa marka Daraawiishta maamul baa hadda diray, anugu dhihi maayo Axmed Madooba qayb kaa dhimaya. Dhalinyaradu iyagaa istireen, ciidankaa iyagaa istireen, taliyaashooda iyagaa istireen, iyagaa waxaa weeye mas-uuliyad isa saaray, iyagaa xilkii dadkooda ka saarnaa gutay. Hambalyaan lee horta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo maamulkoodu saad aragtaye oo maamul xumo ay hayso oo qabyaala ciidankii la kala qabyaalado, qabyaalada ay ku dhacday oo darajooyin aan helayn oo xuquuq ku filan aan haysanin. Maanta hadday guushaa gaadheen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidanka waan bogaadinaynaa guushaa maanta ay gaadheen, guulaysta ayaan leenahay. Howlgallo badan baa dhacay oo deegaanadii ugu dambeeyey iyagana degmada Badhaadhe ka tirsanaa ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kaleete ee commandoska Danab ay wada faliyeen. Guulo waaweyn baa iyadana laga sooyey. Jab weyn baa horta kooxda waayihii dambe ku gaadhay meesha la yidhaahdo gobolka Jubbada Hoose, hadday noqoto dhanka Badhaadhe iyo hadday noqoto dhanka Jamaamaba, labadaba dhibaato xooggan baa kooxda gaadhay. Tani inay maanta warshada la helo oo laga qabsadaay waa jab kooxda gaadhay baa sabab u ah. Iyaga dhexdooda naftirkooda markii lagu jabiyey dagaaladii ahliga ee waa dhawey dhacay, markii lagu jabiyey waxay sameeyeen iyaga dhexdoodii baa isku dhacay baa layidhi. Iyagii baa hadda isjaajuusaya. Waxay rabaan keliya maamul sakumeeyo oo wax yar dabada ka riixo oo ciidanka kuwa dhaawacmayna isbitaallo u dira, si ay dhiirigelin kuwa nool ay ugu noqoto, kuwa noolla xuquuq siiyo oo dhiirigeliyo oo moraalka u dhisa besay u baahan yihin. Intaa haddii la heli lahaa, Jubbada Hoose oo dhanba maalmo kooban baa lagu qaban lahaa, kooxda lagaga qaban lahaa. Ku darsadee, ciidanka Daraawiishta Jubbaland waxay haystaan dowlado darisa oo u jajaban oo diyaar u ah garab istaag, oo cidna xataa aan amar ka sugaynin iyo barya toon aan ka sugayn. Dowladda Kenya oo kaleeto, ciidanka commandoska ee waxa weeye militariga ee Kenya iyo militariga Itoobiyaba wax amar oo ay sugahayaan ma jiro. Maanta haddii la dhaho ciidanka Daraawiishta Jubbaland baa dagaal galay, waxay diyaar u noqonayaan inay waxa weeye ay ka qayb qaataan oo ay garab istaagaan. Waad ogsoonaydeen dagaalkii ugu dambeeyay diyaaradaha cirka ee Kenya ayaa markiiba la kiciyey. Arbaa nig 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 Axmed Madoobe wax waraba kamay sugayninba, wax waraba kamay sugaynin. Laakiin waxaan haysanin hoggaan. Hoggaan ma haysano, hoggaan ma haysano. Madoobaa nala degay oo dhulka nala galay oo meel walba nala waxa weeye na cunaqabateeyey oo dadkii dhibaateeyey oo ummaddii waxa weeye ciidankii xataa bahdilay. Madoobe wey. Haddii Madoobe maanta laga saari lahaa, Ciidanka Daraawiishta Jubbaland dhulka dhanba way xoreyn lahayn, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose way xoreyn lahayn. Labadaa baa hadda xor ahayn, way xoreyn lahayn. Laakiin waxaa yaan daraa inaaban uusan u soconin ciidanka iyagu isxilqaamayaan. Isagoo hadda Xamar iska fadhiya bay ciidanka iska dagaalgelayaan. Hal maalina kama hadlayo, one day xataa, hal daqiiqa xataa ciidankaydii baa dagaal ku jira ma dhahay, ma dhahay. Si kastoo ay noqotoba, maanta guul weyn baa dhacday. Hambalyaan leenahay, waan bogaadinaynaa ciidanka Daraawiishta. Ciddii waxyeele ay kaga soo gaadhay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu u boogadhayo. Kii dhintay Ilaahay inuu Jannatul Fardowsa geeyo. Dadka reer Jubbaland iyo dal iyo dibadba ku maqanow, ciidankaa ha la ogaado, hogaamin ma haysto. Ciidankaa ha la ogaado, ciidankaa ha la ogaado. Yaan Axmed Madoobe lagu tirinin. Nin walow ninka kula dhashay sargaalka ama askariga waad og tahay, la soco.